Boqoraddii ku guurbeeshay kadib markii loo adkaysan waayey shiirka ka soo baxaya. Princess Adane waxa ay ahayd amiirad aad looga hibaysto oo ka soo jeeda boqortooyo weyn. Nin kasta waxa uu ku haminayey in uu mar unsay uu u noqdo Amiirad Adane oo mar ku noolayd galbeedka Afrika. Wiil kasta oo waxbartay ama ragannimo isbida waxa uu ku riyoon jiray isagoo uu la aqalgalay gabadha uu dhalay boqorka oo ah nin xoolo iyo hanti fara badan lagu manaystay oo uu Eebbe ugu deeqay. Dhallinyarada deegaanku waxa ay tartanay u galeen sidii ay ku heli lahaayeen amiiradda oo ah gabar buuran oo dahab fara badan, luul iyo dhayman meel kasta oo jirkeeda ka mid ah ku xirta, barafuunada ugu qaalisan dalbata oo fadhiga loogu keeno, isla markaana dharka ugu dambeeya iyada si gaar ah loogu nashqadeeyo kana dalbata shirkadaha dharka iyo kabaha farsameeya. Dusha kolka laga eego ama sheedda laga soo eego, ma jirin qof u dhigma ama gabar la tartami karta Amiirad Adane, gaar ahaana marka loo eego agabka qaaliga ah ee ay xambaarsan tahay oo ah mid aanay jirin gabar deegaanka u dhalatay oo goyn karta. Balaayose waa tan dambaysee. Amiiraddii oo wax kasta isku dayday ayaa markan garoonka kubadda cagta tagtay si ay kubadda ay u soo ciyaarto, si ay jimicsi iyo jirdhis ay uga hesho, maadaama ay tahay qof miisaankeedu uu aad u culus yahay. Wiil lagu magacaabo Arinze ayaa ka daba dhacay oo jacayl daran u qaaday amiiradda. Waa laga reebi kari waayey oo dhallinyaradii tuulada oo dhan ayaa ka quustay kulana teliyey in uu ka joogo amiiradda. Waase diiday oo waxa uu sheegay in ay jacaylkooda xaasid ay ku yihiin, isla markaana horumarkiisa diidan yihiin. Wiilkii caashiq ayuu la golongalay tuuladii idil ahaanteedna waa laga ogaaday, mase kala jecla qofkii ogaanaya iyo kii kale oo xaalkiisu waa dadkoo dhammi ha wariyeen. Arinze oo ah yarka caashiqsan amiiradda ayaa guurkii iyo jacaylkiisa waxa uu u soo bandhigtay amiiradda. Waa ay aqbashay oo qaabishay, isaguna waxa uu la yaabay sida fudud ee lagu aqbalay jacaylkiisa, maadaama reer boqor ay yihiin reer hantiilayaal ah, isaguna uu ka soo jeedo qoys sabool ah oo aan waxba haysan. Maalin maalmaha ka mid ah ayay amiiradda ay isku raaceen garoon yar oo tuulada ku yaalla oo kubadda cagta lagu ciyaaro. Amiiraddii dabagaabkeedii ayay la baxday oo ciyaartii ayay gashay sidii caadada u ahayd. Hal mar ayaa ciyaartii la joojiyey. Waxaa la arkayey dadkii oo hal mar sanka gacanta wada saaray, marka laga reebo amiiradda oo ah isla qofka uu shiirka dartiisa garoonka looga kala yaacay uu ka baxayo. Wiilka Arinze waa uu fahmay in amiiradda urkeeda loo adkaysan kari waayey, laakiin waa uu u cududaaray isaga oo rajo ka qaba ayuu niyadda iska yidhi, malaha maanta ma soo mayran oo mar labaad iyada oo caadi ah ayaa la arki doonaa. Qaar ka mid ah beesha deegaanka ayaa u sheegay inuu ku khasban yahay inuu isaga haro amiiradda oo rag isaga ka horreeyey ay shiir iyo qarmuun ay uga carareen. Waa ka dhaga adeegay waana ku gacan sayray dadkii kula teliyey inuu ka haro Amiirad Adane. Maalinkii dambe ayay ku casuntay qol ay aad uga shaqaysay si ay wiilka ay ugu qaabisho. In yar kolkii la fadhiyey ayaa hal mar qolkii isqaatay, isaguna dibadda ayuu ku soo dhacay oo waa uu ka cararay sidii qof qiiq ku haftay oo kale. Halkaa waxaa ku burburay xiriirkii Amiirad Adane iyo inankii islahaa maanta ayaa tuurtay dhiishii fakhriga. Amiirad Adane aad ayay uga murugootay iyadoo oo ka xun in shiirka ka baxaya jirkeeda ee aan ku xirnayn nadaafadeeda ay ku guurseegtay. Shiirku ma ahayn mid oogada sare ee waa mid jismigeeda iyo jirkeeda ka soo baxaya, sidaa daraaddeed waxaa adag in xal loo helo. Boqorka deegaanka dhan haysta Kingi Juwakmeka oo ah aabbaheed ayay cabasho ay ugu tagtay. Boqorkuna waxa uu uga sheekeeyey qiso xanuun badan oo dhacday Amiirad Adane oo aad u yar oo dhowr sano jir ah. Boqorkii oo qisadii ka sheekaynaya ayaa waxa uu yidhi, Mandey, adiga oo aad u yar ayaa hooyada oo ah boqoradda aniga igu xigta galab ka mid ah galbaha gacanta ku qabsatay oo suuqa kula aaday, iyada oo kugu xaragoonaysa dahabka iyo luulka kaa buuxa iyo labiska layaab kale darteed. Dariiqa ayay ku arkeen hooyo diifaysan oo dhulka fadhida iyo cunug yar oo adiga kula eg oo dhinac fadhida, wasaqda iyo diifta ku taallana la yaabo. Islaantii waddada fadhiday ayaa jilbaha qabsatay oo gacanta u hoorsatay hooyada, iyada oo u sheegaysa inaanay 5 habeen wax cunin oo cunto afka aysan saarin. Islaantu waxa ay ka bariday waxa ay maanta ay cunaan. Gabadhii yareyd ee tuugsiga dariiqa la fadhiday ayaa adiga gacanta kaa taabatay, adiga oo ah gabar yar oo aad u udgoon oo qurux badan. Kadibna.
Hooyadaa ayaa cayday islaantii tuugsanaysay, isla markaana ku tidhi, "Sidee gacantaada urka badan ugu taaban kartaa amiiradda yar?" Wayna ka dhaqaaqday iyada oo aan waxba siinin. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxaa kugu dhacay amar iyo maqaadiir ah in dhididkaagu uu noqdo mid aan loo adkaysan karin, qolkii aad seexatana qof foodda gelin kara uusan jirin ur iyo shiir dartiis. Sidaa daraaddeed inkaartii dadkii masaakiinta ahaa ee hooyada ay ku jeesjeestay ayaa ku haleeshay ee iska samir, ayuu ku yidhi. Waad ku mahadsantihiin akhyaaray sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaadna nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin in aad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.